Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan waa saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kumaldaariga baan soo qaadan doonaayo. Yaa ar xalaya xalay wixii dhacay waa la ogaayo. City al maxay tabaryaryihiin kuwa kaaye, weligood wax ma noqonayaan kuwa kaniya, weligood waxba ma noqonayaan kuwa kaayo. Ma nimankii iyagoo xalay ku fadhiya bilyan ay garaaceen milyan? Walle kuwan weligood wax lagama filayo kuwa kaa. Ebel bas shaqo kuma lenuhan ciyaaraha Champions League. Waryaa gurigan iska jooga, wax matarayaal baa tiine. Caawaya Yurub Liga baan arki doonaa, United oo ishana lagu hayo caawaar iska jira. Habeenadan waa la isdabagedinaya, iska jira. Akhbaaraadka ay ku kalan soo qaadan doonaa ay ku jiraan kala iibsigii ciyaaraha, wararkii ugu dambeeyey, maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay iyo war kale aanu soo qaadan doonaa. Iyo cimaamada nagu tuuro sfiraabka noo sar asxaabay channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkian Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkian Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Okayba waayahayo, maalin wanaagsan baan idila asxaabay meel kasta oo dunida ka joogtaanoo. Bal ciyaarihii iyo maanta baanu soo qaadan doonaayo. Kolley yaa toddobaad madax xanuun buu ahaa, dadkii waaweynaa oo dhan laysku daba daray. Alla muxuu toddobaad ahaa yaab leh. Ugu dambeyntii ciyaaraha Champions League semifinal buu soo gaaray. Hadda laba Faransiis iyo laba Germany ay ciyaaru noqdeeno. Xalay mar kale ayaa Mansi koox kale weyn la reebayo. Yaa ayaa City goormee wax laga sugaa? Weligana wax laga sugaynba. Ma nimanka weligoodna wax lagama sugayo. Sanad kasta iska soo digdigleeyaan, ha iska yimaadaan City ha la yidhaahdo, haddana way harayaan. Wax matarayaal wayaan. Ma kuwa ma City walaal la saaran karayaa? Anigu waan ogaa kuwa kan inay wax tarin ka tarin Champions League. War waa idinkula daalnay reer Man City ow. Imise habeen baan idinku wax mataraysiin. Nimankan waa laga hoos bixin karayaa, waa niman mataqaana wax ka qaban kara Champions League. War kabtaan ma idin gelayso. Idinku iyo Champions League isku kab ma tihiin, isku kab ma tihiin. Bal Yurub League soo fiirfiiriya haddii kale yaahe. Yurub League soo fiirfiiriya, kabtaan ma idin galayse. Khamiista iska aada. Maxaa meesha waryaha waxaa idin dhaantay kolba inaad khamiisle iska noqotaan? Maxaad tarbacay talaada ka haysaan haddaadan Champions League ciyaari karin oo idinkoo bilin saf wata aad ku badin karin ciyaaraha ceenkan oo kale? Walaalayaal, maad khamiisleed iska noqotaan, Yurub League iska qaadaan? Yaa fursadda haddaad ba weysan oo Champions League lagu qaadi karo, waa iskhamiisle iska noqda. Ila wax kama qaban kartaan Champions League sanadka iska soo socotaan meelaha istarliineeyaan. Waa ka caluukaha Ilaahay amarkiyaa arkaas muxuu kuwan lugooye ku yahay habeenka saahid khasaariyahay waa yahay. Maxaa laga yidhi cali iyo waxyaabihii ugu weynaa baan arki doonaayo. War Manchester United aanu iska jecaawa Europa League baa caawa la ciyaarayayo. Ya waa todobaadka maldaaray caawa Europa League baa waxaa ciyaaraysa Manchester, Sevilla baa ciyaaraysa United, Sevilla baa ciyaaraysa. Habeen dambe waa Inter oo iyanu ciyaari doonta, Shakhtar bay la ciyaaraysaa. Habeenku Talaadada waa Champions League, RB Leipzig iyo nimanka la yiraahdo waxaa ciyaaraya Paris Germany. Habeenku sixiga waa Arbacada, Lyon waa ciyaarayaan iyo waxaa ciyaaraya nimanka la yiraahdo xalay soo gudbay Bayern Munchen baa isla ciyaaraya. Khamiista final baa la wada jooga ciyaaraha. 21-ka waxaa la ciyaaraya finalka Europa League, 23-ka waxaa la ciyaaraya finalka Champions League. Marka waa toddobaad isdaba yaal oo uu la kamaldaari wayaan. Marka xaaladdu halkaabay maraysaa. Caawa 10-ka habeenimo Sevilla iyo United baa ciyaaraya markii ugu dambeysay oo ay labadan u ciyaareen. Manchester United ayaa laga badiyey, waxaana ku raaxaystay Wissam Ben Yedder. Ya arcaawana mar kale amay maradu dhacdaa. Manchester xoogaa mararka ayagu aad bay u adag yihiin runtii, laakiin caawa banooni mana cala abuug wayaan. Wareer yaa reer faanayo iska jiriyaahe, qolyo badan isku faanay, annaga Lyon le waaye, annaga waxa anagu sanadka koobka waa qaadan yidhahdeen, iska jirahayaa. Manchester kale yaan caawa magaalkii loo celin ya. Marka ilma ma jiraan sanadkan, ilma ma jiraan. Kamaldaare waa nacalaaboog. Sevilla waa koox khatar badan oo geedkan sida looga xamaasho aad bay u garanayaanba. Marka caawa Sevilla iyo United waa runtii ciyaar aad u adag oo 10-ka habeen bayna soo geli doontayo. Waxaa la filayaa Manchester caawa inay ku ciyaarto sabab kala duwan. Safka laga yaabo inay ku ciyaari karto waa Martial, Rashford, Fernandes, Greenwood, Matic iyo Pogba, Williams, Maguire, Lindelof, Wan-Bissaka iyo De Gea. Ama waxay ku ciyaari karayaan saf ah Romero oo goolka, waa ninka ku khatar badan oo Master De Gea. De Geagiisi waxba mudan ma ahan isaga, De Geagii fiicnaa ee khatarta badnaa in badan maaha isaga, waa ku Master Kugama uu noqday Kugama.
Tii lagu way ka dhalanaysaa. Williams, Maguire iyo Bailly iyo Wan-Bissaka waa kuwa saxdan, waa laga yaabaa inay qayb ka noqon karayaan. Fred iyo Pogba, Rush, Fernandes, Greenwood iyo Martial waa laba shax oo laga yaabo inay kuwa kanu caawa ku ciyaari karayaan. Marka waa kaayo kolley caawana Manchester baan u sugnaa waxay la yimaadaanoo kolley waa kaa xalayna iyo wixii laga bartay kala iibsiga haddaanu eegnana, David Silva ayaa xalay u ciyaaray Man City kulankiisii ugu dambeeyey. 10 sano kooxdu soo joogay, 77 gool buu dhaliyey, 140 gool ayuu caawiyey, afar Premier League buu qaaday, laba FA Cup iyo shan Liga Cup. 10 sano iyo 406 ciyaarood kadib xalay Man City maadaama la reebay, isaguna sidaa buu kooxdu kaga tegayaa. Yaa Man City waa kaayo Guardiola waa yaaban yahayo, wax final maanu gaarin tan iyo sanadii 2011 baa lagu leeyahay. Ninkan waa ka guurtay. Sidoo kale wax semi final maanu gaarin tan iyo sanadii 2016-dii ee ciyaaraha Champions League. Mar kale ayuu sugayaa inuu Champions League meel fiican ka gaaro. Guardiola waxa weeyaan xalay aad baa loo eedeeyey taatikadiisa. Waxaa la yidhi nin dhane weyn baa tahay, maxaa kugu dhacay niyahow? Yaa taatikadiisa aad baa loo eedeeyey. Ninkan mar uu iska khaldaa mugtahay, habeenka lagaa badinayo meel baa lagu soo marayaa. Haa, adigoo fiican ma lagaa badin karo. Marka habeenka kooxda laga badin rabo tababaraha loo marayaa. Fiir hadda inta sida loo tababaraha loo maray xalay, kadibna waa kaa Sterling iyo gool khasaariye. Adoo fiican ma lagaa badin karo. Marka lagaa badinayo waxbaa dhaca, goolkaagaad khasaarinaysaa, kadib goolkaa laga dhalinaya, mid kale khasaariyin, hadda mid kale baa laga dhaliyey. Yaa marka waxay yidhahdeen walle Guardiola qaacin baa tahay, adigaa na dilay reer Man City oo maxaa yeelay nin weyn baa tahay, xataa shaxdiisa kala dooran karin. Taageerayaashu waxay aad ugu caroodeen sababta Bernardo Silva xalay keed loogu hayay iyo legend David Silva xalay ciyaarta noocaas oo kale odayga bay lahayd in la geliyo ciyaarta lahayd xalay. Yaa sidoo kale waxaan la yaabanahay bay taageerayaasha Man City yidhahdeen, sidee baad u gelin kartaa ciyaarta difaaca dhexe u ciyaarsiin kartaa baa la yidhi wiil mataqaanaa kooxda yiri waan ka tagayaa, Eric Garcia, oo wiil yiri waxa weeyaan heshiis ma saxiixo yiri ciyaartooyga kanu, anuu heshiis ma saxiixo yiri, Barcelona ku biiri baan rabaa yiri ninka la yidhahdo Eric Garcia. Sidee baad ciyaartoy noocaas u safi kartaa baa la yidhi. Midda kale Fernandinho ayuu awood u lahaa inuu kusoo bilaabo difaaca dhexe sidii habeenkii oo kale. Fernandinho dhexda soo geliyey oo Rosso lagala baqay markii dambe inuu qaato. Marka Fernandinho sidii Madrid, habeenkii Madrid oo kale, Fernandinho buu difaaca dhexe ku bilaabay. Hadda cunug yaro meesha keenayo waa kaa xalayna la saarsaarsanayo. Waxaa la yidhi cunug yiri anigu waan baxayaa, maxaad meesha kala soo doontay? Oo xataa maxaad Madrid Ramirez waqti fiican u safi weysay. Ciyaar taageerayaasha Man City aad bay ninkaa ugu careysan yihiin Pep Guardiola. Marka Guardiola wuxuu noqday guuldarayste weyn oo ciyaaraha Champions League buu noqday. Midda kale ninka la yiraahdo Pep Guardiola inkaarta ka haysta Champions League inkaar yar ma ahan. Maxaa yeelay waxaa lagu leeyahay Guardiola waxa uu ku bixiyay ugu yaraan markii Man City yimaaday lacag dhan buu isticmaalay, 800 oo milyan lacag dhan buu isticmaalay. Ilaa haddana Man City semifinal waa gaarsiin laayahay. Yaa ilaa haddana semifinal wuu gaarsiin laayahay. 800 oo milyan kooxdan uu ka bixiyay afar xilli ciyaareed uu kooxdan uu joogay. Yaa lacag ku dhow 778 milyan buu kooxda ku bixiyay. Markuu Ingiriisku yimaaday ninkan Barca ka soo tagay, wax ka soo tagay Bayern Munchen, xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyay Monaco reebtay. Ka war waa meesha aan Bruno Man City inaysan wax tarayn. Waxaan soo ogaaday habeenkii Monaco, habeenkaas sidaan xal ciyaar tubinay baa habeenkaas u tabinayay. Waxa ayaa habeenkaasna sidaan xal ciyaar tubinay on lahaa. Markaan shaxda akhrinay waxaan ri Akanji baa ugu cayaaraya kooxda kubadda cagta ee Lyon aan iri mataqaanaa. Markaas iyo qosl qadar waxaan iri waan dareemaynay qoslayna ogahay micnaha markaan safka akhrinayo Lyon ba waxaan iri waryaha Akanji, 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 Akanji magac xun caadi la waaye, laakiin magaca Ibrahim way kala duwan iska jira ahay Akanji aa laydinku reebi karaya. Markii ciyaarta shaxda aan akhrinayay inta faribiga la yirin baan lahaa. Habeenkaasna waxaan xasuustaa Monacadaas markay reebis Man City waxaan iri caawa wiil la yidhaahdo Mbappe ayaa ciyaartan ciyaaraya. Ahay Mbappe yaa weyn noqday habeenkaas. Mbappe la sheegay maxaa la lahay macnaha xalina inay Akanji kuwan ka baxsan xataa waan ogaa. Waa kaayo marka sanadkaas Monaco reebtay, haddana sanadkiisii labaad ugu xigay waxaa reebtay Liverpool, kadib Tottenham ayaa reebtay, xalina meeshan baa lagu reebay City. Tababarii ugu dambeeyay ee geeyey semi final wuxuu ahaa Champions League ninka la yiraahdo Manuel Pellegrini 2015-tii iyo 16-dii. Marka waa kaa 800 oo milyan uu ku bixiyey suuqa lagu leeyahay. Waa ka marada ka dhacaysa. Waxaanu tababaruhu leeyahay markaad Champions League joogto ma samayn kartid wax qalad ah. Allah, City way dhuumatay, caqli ay ku gaaray City. Waxa kaa malaha City way dhuumatay oo waxay ka dhuunteen ceebta Bayern Munich ay dhex dhigi lahayd malaha. Sidee baad ku ogolaan karaysaa markaad hal hal ciyaartu tahay goolkaaga inaad khasaariso oo Jesus khasaari isla markii lagaa dhaliyo bareejaha Sterling oo goolku taagan? Wuxuu yidhi wuu khasaariyey malaha. Wuxuu kala jeeday mataqaanaa walaalayaal haddaan goolkan dhali balaa naga horeyse balaan iska dhaafna sideedaba. Yaa macnuhu Man City waa dhuumatay, waxay ka dhuumatay Bayern Munich baa la leeyahay. Yaa wuxuu yidhi Guardiola khaladaadka ceenka oo kale ma samayn kartid. Ma Man City dee xalay difaacyada galab galabka lahaaba nimanka gaalada weyn iska celi karta, dadka dilaya, baabi'inaya, dhul bahdilaya? Waaryahay sidan baa idin dhaantay, iska aamus, waad nasiibsateene, Ilaah baa idinka gaaray. Marka runtii nimanka la yidhaahdo Manchester City wuxuu yidhi macalinkeedu khaladaadka badan aanu samaynay baa sida noo galay. Markaad Champions League joogto khalad ceenka lama samayn karaya buu leeyahay. Midda kale wuxuu leeyahay xagga dambe isa soo adkaynaynaa sanadka saas.
Yiraahdaa xagaaga dambe aysan soo adkaynayna ay ku hayaan sanad kastaba maradeeda ka dhacday wax matarayaal weeyaan. Oo marka Pep Guardiola tan iyo 2001-kii wax final Champions League baanu gaarin, tan iyo 2006-dii wax sama final Champions League baanu gaarin. Waa ka still weli sii sugaya. Wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Kevin De Bruyne bes weeyaan, waxa weeyaan gurigan isaga laabana uu leeyahay yaa waa sanad ka duwan sanadkii hore uu leeyahay, balse natiijadu waa sidii buu leeyahay. Macnaha sanad kasta waa nimaanaa, khalad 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 baan galnaa wuu yidhi. Macnaha mar kasta waxa weeyaan sanad kasta khaladaadka aanu galayno baa na reebaya uu leeyahay. Waxa uu Kevin sheegay in aanu wax u muuqan kooxdan inay ku guuleysan karayaan cayaara Champions League iyagoo sida u cayaaraya. Sanaduhu baa kala duwan mooyaane uu yidhi, macnaha mooyaane sidii aan sanadkii hore baan nahay, waa taroba qalad baan iska nahay oo qaladka nagama dhamaado. Horaan waxaa loo yidhi khalad ninkii galo waa khasaara ayaa la yidhi. Waa kaa marka ninka la yidhaahdo Kevin wuxuu leeyahay, walaalayaal, waxaan rabaa in guriga iska aado madax degsi doonta wuu yidhi. Yaa mar kale ayaanu qaladaad galaynaa. Qaybtii koowaad si fiican baanu ciyaarin, qaybta labaad si fiican baan u ciyaarnay, hal hal baan ciyaartu ka dhignay, yaa fursado badan baan helnay, yaa oo aan 2-1 ilaa 3-1 ciyaarta ugu dhigi karnay. Waana runtii iga khasaariyey goolashooda. Xitaa hadduu Raheem Sterling noo dhalaa yiri goolka labaad oo ciyaartu ka dhigi lahaa 2-2 ka dhigi lahaa, xataa still iyagu gool saddexaad bay naga dhal lahaayeen. Maxay le aad baan u qaladaad badneen buu yiri. Yaa alla, intaan ciyaarta ku jiro waxaan lama taqaanaa nimankan marka hal waxaan nimankan maraan dheeran waba laga baxsanaya. Hadda marka goolka laga dhalanaya, Ilaahay amarkii hal qof waa yaxyaxayaan ka war see loo celin karay marka kuwii landuskaynayay iyo Thomas Mullerkii dhagdhagaha iska dhigay iyo dadka wareerinayay iyo Gnabry see loo celin lahaa? Marka taasuna waa taa marada ka dhacday kuwa kan cumad ma lahane waaryaha kuwan madax degsi ma yaal. Yaa xalay safka City oo ku fadhiyay 1.18 bilyan waxaa garaacay saf ku fadhiya 394 milyan. Hadduu lacag hadday wax tarayso Man City, bal waa kaa Champions League ha usoo saarto. Waa ka ilmo yaryar oo Faransiisa oo 3 milyan layaal ayaa garaacay bilyan layaal saf ku fadhiyay. Aguero wallahi waa sii sugi doontaa Man City oo Champions League qaadaysa. Inay Man City Champions League qaadi karto wallahi akhru zamaan kabaad la aadi doontaa malaha. Yacni waxaa la leeyahay Aguero 2004-tii markii Man City la reebayay baa wuxuu yidhi, mataqaanaa, ilaa aan Man City kala qaado Champions League waan sugi doonaa, cimri baana ku socda mujeedaa. 2004-tii sidaa yiri, 2004-tii waxaan maraynaa 2020 baan maraynaa, cimri le ka dhamaanaya mooyaane nimankan Champions League looma fadhiyo. Waana semifinalkii ugu horeysay taariikhda oo aanan laga hayn Champions League koox Ingiriis ama Talyaani ama Spain. Saddexda wadan ee weyn ee horyaaladooda aanu jecelnahay yaa ma lahay sanadkan. Talyaani ma joogo, Ingiriis ma joogo, sidoo kalena Spain ma joogo. Yaa labada xoogaa yar iska xoogaa la yarayaso Germany iyo Faransiis mogtahay, saas kuma ahan Soomaalida mogtahay. Runta baan ka hadlaynaa. Yaa Jarmal iyo Faransiis Soomaalida saas kuma ahan. Jarmal yaa laga taageeri karaa? Halbaa mu jira marmar le la fiirsada markii Dortmund la ciyaarayso, mar horyaalada la fiiriyo. Halka sidoo kale mataqaanaa Faransiiskuna marmar le Paris Germany iyo Champions League soo aada mooyaane ma la fiiriyo mooyaane. Saddexda horyaal ugu khatar badan waa kan, saddexdiina sanadkan ma joogaan. Waa markii ugu horreysay taariikhda la leeyahay saddexda horyaal weyn laga waayay Champions League. Midda kale, waa markii ugu horreysay tan 1990-tii 96-dii in koox Ingiriis ama koox Spain laga waayo semifinalka Champions League baa lagu leeyahay. Marka waa kaa sanadkan maradaa dhacday. Midda kale, in wadanka uu koox ka socota yaa ay u soo baxdo Champions League aad baa loogu farxaa. Xalay Paris Germany waxaa la dareemayay inay taageersanaayeen kooxda Lyon. Haddaba Mbappe ayaa bartiisa ku soo qoray, waxayna yidhaahdeen horyaalkii beeraleyda baa tahay ayaa tiine. Yaa marka Mbappe wuxuu aad ugu faraxsan yahay markii Man City Lyon xalay reebtay. Wuxuu bartiisa ku soo qoray Farmers League, waxay nagu tilmaamay inaanu nahay, micnaha wuu kala jeedaayey horyaalkii beeraleyda. Micnuhu horyaalka Faransiisku aad baa loo yasaa oo waxaa lagu tilmaamay inuu yahay horyaal aan tayo lahayn, oo waxaa la yidhahdaa yaa waa horyaal beeraley baa la yidhahdaa. Horyaalkaas horyaal maahan baa, horyaalkii beeraleyda weeyaan. Ahay tacbataa isugu tagtay meesha baa la yidhi, micnaha kuwa dhib badnaa. Yaa marka Paris aad bay ugu faraxsan tahay kooxda Lyon inay usoo gudubto xalay. Micnuhu koox wadankaaga inay usoo gudubto ciyaaruhu aad baa loogu farxaa oo waa tii la istaageeri jiray. Marka Lyon inay xalay soo gudubtay, Mbappe bartiis wuxuu ku soo qoray Farmers League bay nagu tilmaameen, yacni horyaalka beeraleyda ayay nagu tilmaameen. Waa kaayo beeraleydii baa semifinal joogta. Haddaba haddii horyaalka beeraleyda lagu tilmaamay kuwa kan, bal u fiirso, waa ka City la reebay, Atalanta la reebay, Barcelona la reebay, Atletico Madrid la reebay. Horyaaladii ugu waaweynaa ayaa sida loo reebay oo beeraleydii baa hadda joogta baa leeyahay meesha. Midda kale, waxay ku dhamaysteen booska toddobaad ciyaaraha Ligue 1 bay ku dhamaysteen kooxda PSG sanadka. No, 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 kooxdan Lyon waxay ku dhamaysteen kaalinta toddobaad ee Ligue 1 bay ku dhamaysteen. Weliba waxaa laga saaray, waxay soo reebeen Juventus bay reebeen, haddana Man City bay reebeen. Alla maxay sanad u tahay kuwa kan ee Lyon baa leeyahay. Alla khasaarintii ugu weyneed waa kan, weligiis aanu iloobi doonin. Haddii wax ku dhow xataa weligii ma ilaabayo. Haddaad arkaysiin miya? War waa ku daalay ninka kan. Yaa mal canaantaan wa war yaa ninkan canaano horta Guardiola ninkan ma canaanati miya? War ninkan kan wax ma baranayaan ku yiri. Ninka goolkaas khasaariyey yaa madaxu haystaa. Waa ka waa khasaarin weligiis aan ilaabi doonin. Jesus baa waxaa la weydiiyey nin la yidhaahdo canuga Madrid maalmeed isla xataa habeen dhowd la safi waayey. Maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa yaa Vinicius Junior ba waxa la weydiiyey, waxa la hortay Vinicius oo laacib baa taa la yiri, laakiin khasaariskaaga baa badan. Marka adigu sidaa ma dhaami, sidaa uma dhaami karti miyaa yiri? War ani dad iga soo reebroonaya weli wax khasaarin oo yiri, macnaha oo miyaadan arkayn buu Raheem Sterling anu khriga maxaa khasaarintii u arkaysa yiri. Sterling maad aragti nin walbo khasaaris badan, kan baa ka khasaaris badan. Allah ilaahayo, kana ka wax ma barta waa Raxiim khasaaro yaa kooban qaadin ay ku leeyihiin. Wala Liverpool ma noqon kartaan. Liverpool taageerayaashooda aad buu farxsan, waxay leeyihiin war annagu sanadka horyaalka naga qaadayeen, Champions League baanu soo qaadnay, wir waa kaase horyaalkiin baan ka qaadnay, Champions League ha qaadaan baa la yidhi. Carkuwaanu kabtaas uma galayse, waa bilaa spirit kuwa kaniyaa. Kuwan wax ma looga fadhiya Liverpool ay isku kabmatiin nimankan. Nimankan waa isla lambar 5 le waataan kabtooda, lambar 30aad wadatiin Champions League marka la fiiriyo idinku waad ka kab weyntiin kuwa kanu. Kuwan waa mactiyoyaal weeyaan, waxba wax kama qaban karayaan Champions League kanu. Champions League kanu iyagu ilmo bay ka yihiin. Waa kahayo 2017dii Liverpool baa reebtay, 2008dii Tottenham baa reebtay, 2009kii Lyon baa reebtay. Guardiola waa kaa wir ha dhaafo, waa kaa baa layiriyo wareeggiisa dhamaadka ha dhaaf baa leeyahay. Midda kale waa finaalkii, waa waxaa lagu leeyahay sanad ciyaareedka sanad semifinalku yaab uu leeyahay weeyaan. Waa semifinalkii ugu horeeyey Olympique Lyon ay gaarayso tan iyo 2010kii. Waa semifinalkii ugu horeeyey bishii gaarayso tan iyo 1905tii. Waa semifinalkii ugu horeeyey taariikhda ay gaarayso kooxda RB Leipzig. Yaa kolleyse waxay la ciyaarayaan oo semifinalku inay joogto Bayern Munchen oo iyanu markii 12aad ciyaaraysa semifinalka Champions League. Haddii kuwanu Champions League waqtiyadii hore semifinal ay sugayaan, kuwanu laba markooda 12aad bay hadda joog ciyaarayaan. Waa kahay, waana markii ugu horeysay laba koox oo Faransiis ay soo gaarayaan semifinalka ciyaaraha Champions League waqtigan Champions League jira. Wiilka xalay galay Manchester mataqaana waa ninka kan qadka dhexe Xusaam Aouar, waa ninka la wada doondoonay. Allah muxuu laacib yahay, Allah kan waa laacib weyne khatar badan. Lyon weeyaan, waa libaaxyo leerta jiifa, waa kaa City oo dhan cagta bay saareen xalayo, waa ku galgasheen. Bal haddaan aadno suuqa kala iibsigu ciyaartooga ayaa maanta wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin Manchester City ayaa aaminsan inuu iyagu yihiin kooxda qaadan karta ciyaartooga Lionel Messi hadduu ka tagayo kooxda kubadda cagta Barcelona. City waxay aaminsan iyagu number 1 ay ugu jiraan kooxda qaadan karta ninka kan haddii uu go'aansado inuu kooxda isaga tago. Marka wararka ugu dambeeyay waxay leeyihiin Man City ayaa la siixan doonta baa leeyahay Messi wax walba oo dhaca haddii Messi go'aansado inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona, oo habeen dhaweed oo aad u carooday odagu maradu ka dhacday kooxdiisa 8 gool lagu fardhiyay oo la bahdilay, la ceebaystay. Odagu waxaa laga yaabaa inuusan fanaanada Barcelona marka dib u xiran baa laga yaabaa. Marka Man City waxay aaminsan tahay haddii Messi uu go'aansado inuu ka tagayo kooxda kubadda cagta Barcelona in iyagu ay noqon karaan kooxda qaadan karta. Marka Man City aad bay ugu kalsoon tahay lagu leeyahay haddii Messi uu go'aansado inuu ka tago kooxda Barcelona in iyagu ay yihiin kuwa ugu cadcad ee qaadan karaya. Wow, Ferdinand wuxuu leeyahay yaa ma sidee baad u khasaarin kartaa gool noocayo kala habeenka xalay oo kale? Yaa waryaa Ferdinandow, cunugan Ingiriiska isku waddanka aad tihiin wax ma tara weeyaane, kow dheh meel ha iska fariisto, shaqa marab iyo cunuga kaana. Yaa Raxiim khasaariyow, yaa khasaarasaa ugu filan kooxda kanaya. Habeenka dhan waa iska daba kufkufaya, asagoo kufkufayo oo haddana iska daba gurguurinaya, asagoo garguurinayo haddana sii dhacdhacaya, uu dhacdhaco kusii dartay gool khasaariyo ku darsaday. Marka wuxuu leeyahay Ferdinand, sidee baad u khasaarin kartaa gool ceenkaayo kala buu leeyahayo. Yaa kan hadda maad arkaysin wadan dhan saas Ronaldo Messi uu yahay lagu leeyahay, waryaa hana waalina yaa markuu istarin wadan Ronaldo Messi uu noqdo. Dhan kale ninka la yiraahdo Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay yaa annagu waxaan u baahanay wuri xagga dambe koox shub ayaan u baahnay inaan soo gadano ama koox khatar badan inaan dhisano baan u baahanay uu leeyahay. Ole wuxuu aaminsan yahay Man United inay lacag badan qarash garayn doonto xilli uu doonayo inuu Europa League kooxda sanadkan u qaado. Manchester United ayaa doonaysa inay macaawa ciyaarto kulankeedii 61aad ee xilli ciyaareedka kan. Haddii ay finalku gaaraan Man United 30 maalmood oo waxay heli doontaa nasiina bay heli doontaa. Yaa midda kale Man United waxay doonaysaa koobkeedii ugu horeeyay tan iyo 2007dii bay doonayaan oo Europa League inay qaadaan bay rabaan. Marka taa waa tahay. Marka Ole wuxuu leeyahay lacag badan baan suuq ku bixi doonaa. Tottenhamna waxay ku dhowdaa inay garaacdo Tottenham maya Chelsea waxay qarka u saaran tahay inay ku garaacdo Tottenham saxiixa ninka 40 milyan ku fadhiya Louis Dunk oo ah difaaca kooxda Brighton. Waxay wararku sheegayaan ciyaartooyga Stamford Bridge buu ku dhow yahay inuu ku biro. Wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin Chelsea ayaa aad ugu dhow la wareegidda difaaca kan ee Dunk. Sida wararku ay leeyihiin yaa waxaa la aaminsan yahay ciyaartooyga wadadiisu inay tahay Stamford Bridge oo uu difaaca Chelsea ku biiri doono. Dhanka kale social media ayaa aad looga hadlay goolkii xalay uu De Bruyne ka caawinayay ninka la yiraahdo Sterling. Ya Sterling intuu goolkan u khasaarin haddana waxaa la siiyey fursad dahabi ayaa la siiyo. Allah siduu u baasida arkale De Bruyne waa waxaan caadi ahayn. Ya Allah ka Man City ku dhex dhintay, ya arkana ka waa ku dhex dhintay Man City oo qolyahan u carbeed wax matarayaasha ah ya wax uu ku dhex dhintay ninkan baas la siiyey oo isagoo yaa halkaa jira kubadda loo soo qoray agtiisa loo keenay, iska daba kufkufaya maanta dhan kufkufaya nin toosan dadku toosnaana u socda asaga waa iska daba kufkufaya. Taageerayaashu aad bay ula yaabeen, waxay yidhahdeen Allah maxay ahayd waxaa wax kale.
Marka ninka ka De Bruyne taageerayaashu aad bay ula dhaceen xalay, baas uu fantastic uu ninka ka siinayay. Tan kale, taageerayaasha Faransiiska Lyon ayaa isu soo baxay aado, xataa kama aysan fikirin baa leeyahay xalay coronaviruskii kala fogaanshuhu, aad bay u dabaaldegeen. War ma nimanka garaacay nimankii lacagta badan ku fadhiyey baabaa kala fogaan kara? Xalay aad bay u dabaaldegeen taageerayaasha Lyon. Sanadkan waa laga yaaba yahay, markii hore Juventus, markana Manchester City, waa la yaaba yahay. Midda kale, Barcelona waxay xataa doonaysaa lagu leeyahay tababarayaal uu qayb ka yahay Thierry Henry ayaa si shog laga yaabaa inay ku bedeshaan baa lagu leeyahay booska Quique Setien. Ronald Koeman xataa ku jira, Allegri iyo Mauricio Pochettino baa ku jira lagu leeyahay liiska kanu tababarayaal ay ka dhigan doonto Barcelona kadib markii habeen dhaweyd laga badiyo kooxda. Yaa waxaa kaloo jira oo ugu muhiimsan inuu ciyaarahaya maanta Chelsea iyo Everton, si shaq waxay ku doonteen baa lagu leeyahay goolhayaha Everton, waa ninka aan raahday u ciyaara kooxda Watford, ninka Ben Foster ayay doonteen baa lagu leeyahayo, oo nin 37 sano jir baa leeyahay. Waa goolhaye Chelsea, goolhaye ba aad u raadinaysaayo. Marka ninka kale legendiga bay labada kooxood raadinayaan baa leeyahay. Haddii Barcelona uu tababaro u noqdo Pochettino, waxay ku ciyaari doontaa baa leeyahay sida tan: Martinez iyo Kean iyo Messi, Lo Celso, De Jong, Vidal, Alba, Upamecano, Umtiti, Cancelo iyo Stegen. Waa haddii Pochettino uu tababar u noqdo leeyahay kooxda Barcelona, sidaa buu ka dhigayaa baa leeyahay. Midda kale, Manchester City waxaa leeyahay xalay aad bay ugu carootay in goolka, yacni goolkii labaad uu dhalaya Dembele markuu ciyaartu soo galay. Waxay ahayd baa leeyahay kubad qalad ah oo ninka la yidhaahdo Dembele marka hore uu lugta kaga istaagay Laporte, kadibna uu goolkii dhaliyay. Waxaa leeyahay taageerayaasha Man City aad bay arrinta ugu caraysiin oo mar kale City VAR bay ka cabaadayaan kadib goolkaa laga dhaliyay xalay. Sanad kasta, sanad kasta VAR bay kuwa kan ka cawdaan. Marka Dembele goolkiisii hore waxaa leeyahay qalad uu ku galay Laporte, uu kubaddu kaga qaatay oo Laporte intuu riday kadibna ka orday, maanu la fiirin baa leeyahay VAR-ku, oo xalay maanu soo qaban. Mida taa cayaarihii waa naga intaayo. Waar Manchester iska jir, baryahan waa la yaaban yahay. Nabadgelyo.